Ha ordinaya xaajada sidii ay dinta u raaca, ha ekaanine tala ninkii odhan karuu dhiib.
Difaaca dalka ha loo diyaar garoobo, hala difaaco dalka, si dhaba ha loo difaaco.
Waxaana raggii lagu eriyey xisbi baa tahay, corneel mutaqaacida halkaad leedahay difaaco, laakiin tan anaalo aadaankaa difaacaya Ceergaabo.
Waryaala dadkayga reer Somaliland jeclahow, war cashuurta, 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 war cashuurta dowladdan ku caawino, war cashuurta aan bixino, war cashuurta aan bixino. Haddii kale dowladdu arrinku ma hagaagayo. Xafiiska madaxtooyada waxaan raadinayay 30 maalmood inaan xafiiskaa gaadho, ilaa hadda ma gaadhin.
Horta xukuumadda cusub ee dhalatay ee hadda aynu doorannay waa hambalyeynaynaa, 100% kal iyo laab baanu ku hambalyeynaynaa. Wax alla wixii uu magacaabay madaxweynuhuna meel kastaba ha u magacaabay, iyana waa hambalyeynaynaa, ku mucaarad ku noqon mayno. Waxsaanu uga digaynaa wixii intaas in leego mudaro ah oo aan dee ahayn ribe ahayn, wixii aan ribe ahayn qalada idinka dhaca annagaan idin ribaynayn, waa idiin sheegi doonaa. Xukuumaddan kolley waxaanu kaga raysannay waa hubaayo gegiddee abaaray ku soo dhacday, waxay in yar ka sokaysay maalintii dalka Siyaad Barre aanu ka xoraynay halkan, sida burburkii bay yaro dhaantaa. Kuraasidii weli qaar baa dee kuraasidii waxaa lagu fadhiyaa daasadii caanaboodho ahayd, meel guri cas bay meesha ku soo dhacday, ku canaanan mayno. Wax alla wax abaatina iyo wixii sidaa uu wax u dhisay baanu u dhisi lahayn, midh intaa le kuma khilaafsanin. Inta waa hambalyeynaynaa. Horta waxaan goonni u sii hambalyeynayaa anigu kolley labada janan ee uu magacaabay, uu ciidanka u magacaabay, halkay ka cabtaa dhabarka dalkana waa ciidanka qalabka sida Allah barakeeyo, wax ku filan in la siiyo waa ku talinaynaa. Bilayska dhaatadii hore ee ku jirtay adeeru ka shub, dhaato cusub oo aan qabyaalad lahayn ku shuba. Waxa ku shubtaan firfircooni, waxa ku shubtaan wax ku filanna dee siiya. Cabdidheer waa ku hambalyeynaynaa derajadaa, kii ka soo baxa Allah kaa dhigo, Allah kugu asturo. Laakiin dhaatadii hore ciidanka ha laga shubo, bilayska ha laga shubo oo mid cusub ha lagu abuuro. Waa yahay. Waxaa jananka muxuu magaciisii ahaa jananka militariga Nimcaanna waxa weeye waa hambalyeynaya, waa birfidii ka hadhay arabkaygii aroordaadhaga, waa axbadyahan. Adigana waxaan ku leeyahay waxaad noqotaa Cabdidheere de waa amniga gudaha, waa ku aaminsannahay isaga, halkaasaan ku dhaafay. Adiga waa amniga guud ee dalka, waxaa lagu doortay waxa weeye ninkii xuduudda sugi lahaa, xuduudaha dalku leeyahay, ninkii maxaanku idhahdaa militariga isku hagaajin lahaa oo ciidan dhisan ka soo saari lahaa oo ciidan qabyaalad ka madhan ka soo saari lahaa oo ciidan eexasho ka madhan uu noqon lahaa. Waxaad adigu u xil saaran tahay xuduudaha dhinac walba inaga xiga, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay iyo hadday tahay. Waxaa lagaa rabaa badda 15-ka mayl aad leedahay ciidanka badda inaad u dhistaa oo ay deehantaan. Hawadana 15 baad leedahay, waa dowladii awooddeeda 15 iyo inta ka siiba ilaa labiyo 25 bay socotaa. Biyaha iqliimiga ahi waxa weeye waa 15, waa dhaafi karaa ninkii awood leh. Adiguna waxaan ku leeyahay 15-kaa badda iyo 15-kaa cirkaba iyo shan iyo inta xuduudda oo aad dee sii ka soo dhigto, ugu yaraan sii ka soo dhigto ciidanka, aad lambarka sii gaadhsiiso, yacni full squareka. Adigana saasaanu kaa baryaynaa, waa kugula shaqaynaynaa. Already anigu waxaan ahaa ciidanka mariinka, waxaan ahaa raggii lagu eriyey xisbi baa tahay, corneel mutaqaacida baan kaa rabaa adeer inaad anigu halkaa iigu soo darto. Waraaqahayga waa dhiibtay. 7 sannadood volunteer baan ahaa oo garhkaa geelweytaan fadhiyey oo ka ilaalinayay Cumar Nimcaale, Cumar Yare, oo wasiira daakhiliya. Arjigii aan u soo qoray arkiifyada waa laga helaya. Ciidanka qarankaba maalintaas sidaasa warqadaasa lagu ansixiyey, kuwaasaan ka mid ahaa. Wax derajaa ma qaadan, wax xisbi baa tahay baa laygu eriyey. Aniguna jagadaydaa waa doonaya haddii Ilaahay yidhahdo waan ku imanaya. Xasan Cabdicaraale Jigraale weeye. Waxaan u dhaafayaa hadalka mucdiisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nin horta difaac ninkii joogaan halka aad joogtaa baad difaacan kartaa, meel aad ku soo socoto waa hadal afka weyn inuu yidhahdo Ceergaaba difaac. Ceergaaba ma joogtaa horta, ma haddii hadal lagu hadlo.
Halka aad difaacaysa waa inaad joogaa aqalkan aynu joognaa dee ka difaacaysa wax dibad kaga yimaada. Adaa dibad kama yimaayeen, soo duul baad duulimaad baad soo qaadatay, waa kula qaadanay. 100 goor baanu kuu sheegnay, 3 maalmood inaad kaga noqonaysaan baan idin siiyey, maantaa ugu dambaysay. Saddexda waxyaalood waxaa ku khaldantii waxa weeye, 17 goor baanu idiin dhignay gogol nabadeed oo madaxweynuhu ugu dambeeyey. Suldaanka guud ee Habar Yoonis saddex goor buu ku dhawaaqay, Cadda Guda waa shan goor, Ceergaabo lix goor baa lagaga dhawaaqay. Anigaygan kula hadlayaa 130 goor baan ku dhawaaqay. Halkaad leedahay difaaco, laakiin tan anaalo adaan kaa difaacaya, Ceergaabo adaan kaa difaacaya. Haddaad dagaal nabad kusoo gashana waa kuu ogolay, haddaad colaad kusoo gashana waa kaaga jawaabayna. Iyaga intaasa ku dhaaf. Su-aal kale?
Hadda ka waran amniga magaalada Ceerigaabo?
100%. Cashuurtii waa socotaa, wax waliba caadi caadi, dabiici dabiici, sida Hargeysa ku nooshay bay ku nooshay.
Waxaa la sheegaya dhaqdhaqaaqa ciidan inuu labada dhinacba ka jiro, xaggiinan iyo dhinaca kale iyaguna idinka soo horjeeda.
Ciidankan Somaliland iyo ciidankiisa madaniga ahiba waxay difaac adag bay yihiin. Ninka difaaca liina waa ka jooga dee, maha ka soo socda. Anigu waa soo socdaa idha dee Warsangeliya iyo Dhulbahantow waa soo duulaynaa idhaha, laakiin waanu difaacaynaa Ceergaabaha odhanina. Ceergaabadii haddaad joogto difaac. Xukuumaddii hore durbaankii dhegaan xanuunin jiray iyo dhaslaaliqii beenta ahaa iyo shafiil baana intiraabsadii dhalada taraagta lagu tubi jiray waa ka raysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midna waxaanu ku ammaanayaa reer Ceergaabo haddaanu nahay, waxaan ku ammaanayaa wuu naga qaatay, siiquu naga qaatay oo wuxuu yidhi waxay ahayd waxaanu nidhahnaa waryaa deg degay naga reeban. Waa sax, taayadaa quyar socodkii reer Ceergaabo deg degay naga reebantii waad qaadatay. Annagana waxaana sii baray Xaaji Aadan Axmed Xasan oo wuxuu yidhi: ha ordinaya xaajada sidii ay dinta u raaca, ha ekaanine tala ninkii odhan karuu dhiibta, is-aamina, danigu waa waxa hore ee odeen. Taana waad naga qaato, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah ku gulay magacaa jir.
Halkan waxaan u soo fadhiistay laba qodob oo keliya, hambalyo iyo tala bixin. Marka hore waxaan hambalyaynaynaa isbeddelka ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya 2024, 13-kii Nofembar. Cid kasta oo inaga mid ah oo Somalilandna oo ka qayb qaadatay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa hayaankii mucaarad ee dheeraa ee muddada 12 sannadood ku soo jiray xawaaraha ee sabab u ahaa fahanka iyo in isbeddel ka dhaco. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ugu mahadcelinayaa, waa mahadsantihiin dhammaanteena, waynu ku mahadsannahay. Xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyana waan hambalyaynayaa. Waxaan isleeyahay rayiyan waa dowladdii 30kii dhowr iyo soddonkii aynu jiray ugu ballaadhnayd, ugu mudakarsanayd. Sidaa markaan leeyahay, waxaa jiray dad badan oo reer Somalilander oo mawaadiina. Somaliland siyaasadda way wada leedahay, dalka iyo xaquudan way wada leedahay, oo aan iska arjirin fiilka siyaasadeed ama fiilka dalka talada eshyuga dalka looga taliyo. Cid kasta oo tabanaysa wax saamigeedii way heshay, sidaa ayaan ugu mahad celinaya. Halkaan halkaasa ku dhaafaya. Waxaynu maqlaynaa colaado durbaaneed oo laga timi bariga Somaliland oo in badan taagnayd. Waxaynu ku baaqnay gogol nabadeed in badan. Awowyaashay waa cuntami weyday, labada xawl mariid bay u mari weyday. Waxaan leeyahay shicib iyo dowlad, difaaca dalka ha loo diyaar garoobo, hala difaaco dalka, si dhaba ha loo difaaco, si gaara goobaha wax ka jiraan, Qori Lugud, Sanaag, degaanada. Waxaan leeyahay diyaar garooba, diyaar baa haydeen, wixii hore aa qabateen waa ku mahadsan tihiin. Hawlka madaalo weli waa hogadii. Si gaara fariin dheer dhallinyarada waxaan farayaa inay difaacaan dalkooda una diyaar garoobaan oo ka difaacaan wax kastoo imanaya. Taana intaasaan leeyahay. In yar markaasoo xagga xukuumadda, xukuumaddu xilli la canaanto iyo xilli wax la maayi jirto oo weli waxaa weeye waa qabyo, balse in yaroo tilmaama bixinaya. Waxbaa soo dhacdhacaya oo dhagaha ku soo dhacaya intii muddadii u dambeysay, maalmaha labada wiiga u dambeeyey. Dad waraaqa sitaan arkayaa waxay leeyihiin xafiiskii baanu saaka tagnay, shir baa lagu jiraa baa la leeyahay, xafiiska meesh meel wasaaraddii heble kalaanu tagnay, wasiirkuma kula ballansanaa baa la leeyahay, xafiis kalaanu tagnay.
Haddii alle moobilka ka aho ninka aad kala hadal baa laleeyahay. Waryaadhaheen, waxaasu miyaanay ahayn wixii aynu isbeddel ka samaynay halkaasi? Dee maxaan ba u gaadhaya? Dee walaalay bay igu dhacday arrintan. Xafiiska madaxtooyada waxaan raadinayay 30 maalmood inaan xafiiskaa gaadho, ilaa hadda ma gaadhin. Dhaliili maayo Khadar, howlahaa ku badan. Waa nin aan isleeyahay waa maskixii ku suntanaa isaga iyo rag kaloo badan isbeddelka dalka inuu ka dhaco. Waa nin aanu soo wada shaqayn, xidhiir badan leenahay, waa nin aan ixtiraam badan u hayo. Khadar oo adeer, dee maan filayn 30 casho inay igu gaadho xafiiskaaga inaan soo gaadho. Ilaa hadda telefoonkii aynu ka wada shaqayn jirray muddada dheer ee mucaaradnimo, kaana dee waad xidho, waad iska tuurtay baan u malaynaya. Oo haddaad kii kaa haddaad tuurtid, kaasaa dadku xaggee laga xidhiidhaya? Adeer gacaliya, waan ku jeclahay, rag wada saaxiiba baynu, rag wada shaqeeya baynu ahayn. Canaaniga maaha, toosintay ka mid tahay inaynu isbeddel koo samayno. Wariyadee igu gaadhin 30 cashoo dambe xafiiskaaga inaan arko. Taana taasaan leeyahay. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somaliland, dadkayga reer Somaliland jeclahay, war dawladdu hadday dhaqaalo weydo ma noqo, ma kacdo. Waryaala, dadkayga reer Somaliland jeclahay, war cashuurta, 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 war cashuurta dowladdan ku caawino, war cashuurta aan bixino, war cashuurta aan bixino. Haddii kale dowladdu arrinku ma hagaagayo.